Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax miino oo maanta lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan. Qaraxa ayaana lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, qaraxaasi waxaa ku dhimatay laba askar, halka ay ku dhaawacmeen laba kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaaray gaariga lala haleelay qaraxa, kaas uu ku buufsanaay astaanta ciidanka booliiska Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa isa soo tarayay qaraxyada miinada ay lala eeganayo ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Deeq Maclijino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.